Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Wareer Kalamaana, waxaan idin leeyahay dhul maseeyo rooboo da'oon aradka meel dhaafin, dhan walbaba xareed buuxiyo raw dhawaaqaayo, curdin dhalatay, rays dharable iyo xamashka dheeraaday oo dhalayga xoolaha irmaan dhayda laga maalo, dharaaraha barwaaqada rag waa laysku dherarshaaye, nin kastaba dhegtii gobonnimuu sharaf ku dhataaye, marka ay abaar kulul dhacdee dhahartay jiilaalku ee gu iyo dayr dhaafiyo dhibicu soo daaho ama uu dhulkuba xaalufo ceelku dhurayoobo, dhuuniga markay taaganteen dhaqasho sii dayno, nin walbiba sinjigii wa u dhurtaa dhuuxa uu yahaye, mid ammaan ka dheefiyo ninkii lagu dhaliilaaba, nin kastaba dhabtii wuxuu taraa loogu dhigay bug. Haddii ay dhismaha dawladtiyo dhidibka loo taago ama maamul ruux laga dhigtoo talada loo dhiibay, mid ammaan ka dheefiyo ninkii lagu dhaliilaaba, nin kastaba dhabtii wuxuu taraa loogu dhigay bug.
Wargabooso, waxaa kaloo la yidhi murti dhigan dhaaxay jirto aan la dhuganayni, dhaayahay ka sii jeediyaan dhaadda araggoode, haddii loo dhawaaqo uga daran dhagaadaygoode, bal muxuu dhigaalshaa abwaan dhagaba loo yeelay.
War waxaa kaloo la yidhi Soomaalidu wareer iyo dhib bay dheelantaa abide, dhulka iyo arlada eebbahay dhab ugu noolaada, dhaqankiinna suubiya haddaan dhihi lahaa maanta, dhibka qaar ku naaxoon fidnada dhaafin baa jire, dhib siyaasadeed iyo haddana dhaamad baa jira.
Axmedow, waxaa talaada loo dhaamayaa dheeri kala doone aad ilowda.
War Axmedow, waxaad kaloo ilowday ma dhabayn kartida mid iska dhaaf labada dhaarood.
War waxaa kaluu iloobay ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
War adeerow, isku dalma nihine dan yeesha.
Warwar mahaysiina, arrintu gabay waa ka tagtaye. Siyaasaddii dhulka maku ogaydeen? Cirkaa loo raray, cirka.
War cirka looma rarina, Garow waa loo raray.
Aroo dayax gacmeed ma qabnee, maxaa lagu qaadayne?
War Garowe siyaasad looma tegine, waa siminaaraa la yidhi. See wax idinka yihiin?
Waar Garowe siyaasiyiintii oo dhani way isugu tageen, weliba mid walba soo dhowayn gaaraa loo sameeyey. Xataa dawladda federaalka wafdigeeda Mahdi Guuleed baa hoggaaminaya.
War ra'iisul wasaare hore Khayre markuu Garowe tegey gabayadii lagu yiqiin ma tiri oo Garowe ma nabad baa ma yidhi?
War madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaana filayaa inuu gabayga ka bilaabi doono gobolka Gedo, jabhadda laga soo guro, Denina ay ugu garab siiyo.
War waxay dadku leeyihiin Fahad iyo Farmaajo haddaysan Garoowe tegin looma dhamma kulankaas.
Aryaadhaha dherigii farabataa waa fuud xaraareeyahaa la yidhi, yaa beriga haddana digsigii noo kari haaya.
War waxay dadku leeyihiin labada siyaasi ee dalka ugu sarraysa ee Fahad iyo Farmaajo haddaysan Garoowe tegin looma dhamma kulankaas.
War mar haddaan madaxweynihii iyo mulkiilihii midna meesha ka muuqan, waxa lagu hayaa sow shimbiro yahow heesa maaha.
War ha fududaanina, madaxda aa sheegteen waxa matelaya Mahdi Guuleede.
War anigu waxaan ka baqayaaba Mahdi inuu cashada diido.
War warka iga dhex gelinine, waxaan ka baqayaa anigu inuu Mahdi Guuleed yidhaahdo wareegga koowaad baa doorashada lagu kala baxayaa, kadibna meeshaba lagu kala tago.
War adinkoon daalin, siminaarka Garoowe wax inay ku saxmaanaa dadka qaar sugayaaye, ma saadaali karnaa?
Saadaashu waa guul, waa guul, saadaashu waa guul.
War si kastaba ha ahaatee Garowe waxaan dhihi lahaa horta hore Garowe waa inta gabaya hees iyo maansaba gorfaysee geyigeennan soo maray, midna maanu garab marin gallad waxay Nugaal ay gaaru leedee, xaajadan gurracantee gadgadoontay waayadan garsoor lagu daweeyiyo go'aankeed ma haysaa?
Bow aa casuumantahay.
War odayaashiinaan war mahaysiine, Banaadir waxay ku tumatay Koonfur Galbeed, waxayna ciyaartii u dhexaysay Koonfur Galbeed iyo Banaadir ku dhammaatay 3-1.
War maday Isaaq ilaa haddaan maanta geedkii ka waayey, Koonfur Galbeedaa laga badiyo, waa nin murugaysan.
Adeer, ciyaar ma taqaanide, fiinaalku waa Galmudug iyo Banaadir.
Warwar ma haysaana ciyaartii Galmudug iyo Puntland dhex martay? Waxaa la yidhi ciyaartooyga hoggaaminayey kooxda Galmudug ee labada goolee Puntland looga raayey dhaliyey wiil Buntlanderoo reer Boosaasood uu ahaa.
War isboortiskaba isdhexgal bulshaa laga rabay iyo nabadayn, arrintaasina waxay caddaynaysaa in lagu guulaystay.
War ciyaartooy ka tirsan xulka Puntland oo markii ciyaartu dhammaatay luuqad siyaasadeed ku hadlay wuxuu yidhi gool.
Kiinala ka diidey cadaaladdarruu ahaa, umana malaynayo inay Puntland Soomaaliya ka sii mid ahaan doonto.
Warwallaweynay, Somaliland oo diyaarada lagu duqeeyey ayaa 30 sano goonisutaaggeedii aqoonsi aa siin laadiin. Marka Puntland oo gool laga diido oo cadhootay, sidee aqoonsi u siin doontaan?
Aryaadhaha, war ma haysiina, ra'iisul wasaare Rooble muu kale uu mucaaradkii la warramay.
Anaa idiin jooga miyuu mar labaad yidhi?
Guddigaan qoray waan ka noqday ma yidhi?
Guddigiina oo asagu gacantiisa ku qoray ma xaqiijin kartaa?
Arooda muddada allii kordhiyi maa sirine.
Shirkii Garowe waa ku soo guulaystay miyuu yidhi?
Qoorqoor waa layga jirraabtay miyuu yidhi?
Axmed Madoobe ciidankii jabhadda uu ku sheegay raaligelyaha ka bixiyo miyuu yidhi?
War xidhiirkii Kenyaan soo celinaynaa miyuu yidhi?
War aniga hawshii lay diro waan ka adkahay ma yidhi?
War ra'iisul wasaare Rooble hadda ka hor waxaa lagula dardaarmay, haddaad doorasho raysoo run u muuqato keento, weligeed sumcad raagtoo raasumaal noqonaysiiyo ra'iisaan dhicin qaado, rag mar baa la bartaaye.
Arooda haddii isqaba waayo maxaa la yeelaane?
Aryaadhaha naga shibdhaha, mugi la warrami maagaba dadka waa qalindaartiine. Ee ra'iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi mucaaradka iyo musharaxiinta iyo dadka qaylihaaya albaabadaydu way furan yihiin, xafiiskaygana waa soo geli karaan, wixii doorashada doodahoy ka qabaanna waa kala warramaa.
Warnimaya, waxaan idin weyddiiyey, ra'iisul wasaaraha ilaa maalintii la magacaabay wuxuu ku hayaa xafiiskaygu waa furan yahay, albaabadu waa ballaqan yihiin, talow micidu soo gashuu waayey?
Warnimaya, waxaan la yaabana, ma musharaxiinta qaar ra'iisul wasaare u sharaxani ka mid yihiin mase Rooblaa madaxweyne u sharaxan? Maxaa geliya afaarahan?
Aryaadhaha, mar kasta warka waa naga qastiira. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi beesha caalamka waa la kulmay.
Aroo beesha lixaada.
Aryaa toddobana ha ahaata hadday rabta warkiiga koro.
Suldaan Geedigaaba mays arkeen?
Aryaadhaha, Suldaan Geedi dheerana ha arkaane, warka amaad iga kore haysiin. Wuxuu yidhi warbixinaan ka siiya doorashadu mahay marayso, raalliyay ku naqdeenowna yidhi.
War Cabdillah, hadduu beesha caalamka raalli ka dhigay, dadkii Soomaaliyeed raalli kuma ahee, maxaa tala ah?
Aryaadhaha, karoone ha layska ilaalsho. Koonfur Afrika hee malyan yahohoobow sii marahaa la yidhi.
War karoonuhu shaadhkii buu beddeshaa la yidhi, ha layska ilaasho.
War maantaoo kale 2006dii taangiyada ciidanka Itoobiya ayaa Muqdisho, Balcad iyo Afgooye ka soo galay. Muddo 2 sano ahna Soomaali bay xasuuqayeen, ilaa haddana dhibaataday geysteen kamay garaabin. Markaa maantana in Big Brother la dhaho miyaanay Soomaalida gef ku ahayn?
War maxaad isu waalaysaa? Maantaoo kale sannad ka horba waxaan xasuustaa in dad 100 kor u dhaafaya lagu laayay Ex Control Afgooye, taliyihii booliska Soomaaliyana oo yidhi yaan la sheegin.
War maxaad wakhti hore ka sheegaysaa? Maanta aan joogno ayay City ka socotaa baa la yidhi.
War ma la sheegay taas hadda waaye?
Haddaanba adiga afkaaga yaan laga maqlo heesku sheegin.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Cumar Filish wuxuu yidhi
Aroo fatwa cusub baa soo saarayne.
War musharaxiinta waa xijoobeena la soo qaqabto miyuu yidhi?
War madaxweynahana lama tartami karo amuu yidhi?
Bannaanbax dawladda looga soo hor jeedo lama oggola miyuu yidhi?
Loodii jidadka fadhi jirta waa ka nadiifinna miyuu yidhi?
War matalaadii aqalka sare gobolka Banaadir waa noo diyaar miyuu yidhi?
War waad nala waalateene, guddoomiyuhu wuxuu yidhi saraakiishii ku dagaalantay Cabdicasiis iyo Kaaraan waxaan ka rabnaa odayaasha beelahoodu inay soo qabtaan. Hadday soo qaban waayaanna birri markay dawladdu u gacan dhaaftay yaysanna eedin.
Arooda horta wax lisweydii muxumee, magaalada dhexdeeda militari ku dagaalamaayo wareer maahino.
War saraakiisha in odayaal loo diro, dawladduna gubadlay ciidan geyso, sidee laysku waafajiyey?
War Beledweyne waxaa la yidhi bandow iyo bannaanbaxa waayahan ka taagane, xal ma loo heli la'yahay?
Aryaadhaha, anigu waxaan la yaabanaha wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar, wasiirkii amniga maaha, sidii waagi horena taliya ku-xigeenka booliska maaha. Dadka Beledweynena waxay leeyihiin xadhigga iyo bandowga isagaa ka dambeeya. Mugga sow isu waafajiyey wasiirkii arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta aan ahay iyo dadkii aan saan rabuu xirxiraa, sow isu waafajiyey?
Arooda madaxweynaha Hirshabeelle asoo Beledweyne ka soo jeedaa Jawhar lagu soo dhaway jiri. Haddana haddis Jawhar ka soo jeedo in Beledweyne lagu soo dhaweeyo soo ma ahayn?
Reer Beledweyne madaxweynaha ka soo jeeda in Jawhar lagu soo dhoweeyo, midka Jawhar ka soo jeedana nooma imaan karo yidhaahdaan, see isu waafajiyeen?
Horta Ugaas Xasan waa yaabe, muxuu ga aamusan yahay arrinta Beledweyne ka taagan?
War Ugaas Xasan, Xasan Sheekh uu abtuu yahay, hadduu dhuunta u galay Farmaajo waa uu ka xishooday.
War ugaaskuma xishooday mise waa sheexay?
War odayaasha dhaqanka keliya maahan waxa aamusa waayahan, oo culumma awdiinkiiaba lagala ayaa runta sheega.
War anigu waxaan hubaa runtu inay qadhaadhahay, dadna wada sheegi karin.
War wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi nin.
Ninkii isku qarxiyey magaalada Gaalkacyo Matabaanow ka soo jeeday. Wuxuu kaloo culummada ugu baaqay aamusnaanta inay jebiyaan, xaqana dadka u sheegaan.
War guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Sanyare see wax ka yihiin? Culummada siduu ula hadlay ma qabatee?
War Sanyare see wax ka yihiin? Masaajidka maqaayad mehe, waa meel alle lagu caabudee.
War Shiikhumal wuxuu yidhi Sanyare waa gafee, ha toobad keeno.
Aryaadhaha Samigay Cabdullo waayahan wareerka Soomaalida haya ku wareeray wuxuu yidhi: Waayeel maamooga wax jire, maxaa la waashay waayahan? Waayeel maamooga wax jire, maxaa la waashay waayahan? Haye.
Arooda war ma haysiine, saddex askari oo dhar cad ah maanta lagu dilay degmada Xamarjaja baa la yidhi.
War haddii dharkoodu cad ayaa adiga kuu sheegay inay askar ahaayeen.
War ma ilaalada shacabkay ahaayeen mise kuwa ilaalihaayeenay ahaayeen?
Warwar ma haysiine, guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu soo booqday Abwaan Hadraawi oo muddooyinkan xanuunsanaa. War cajiibana waa uu ku hadlay. Wuxuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi waa hilmaan badan yahay, laakiin u malayn mayn Wasiir Maxamed Kaahin oo muddo dheer ay abwaanka saaxiib ahaayeen inuu sidaan u ilaawi doono.
War xaqiiqadu waxay tahay hiil Hadraawi waaye inaanay cid kale helay.
War waxaa kaluu Faysal yidhi halgankii Hadraawi kaalin weyn buu ku lahaa, laakiin abaal ku lahaa Somaliland kama helin.
Aryaadhaha Soomaali meel kastay joogto cid abaalkay mudneed ka heshay ma jirto.
War Soomaalida naftirkeedu abaalkay mudnayd ma helin.
Waa yahay, yaa abaaldhacayo abaalladan lagu lahaa?
War abaalka Soomaalidu isku eeddo malaha dad dhintaa lagu leeyahay.
Abaal intii gashaaba in loo gudaa garweeye.
Waranna waxaan maqli jiray, Cabdullow, ruuxa gaalaa abaal mar baa loo gudaa.
Abaal daraney haddaad ujeedda xinka u guuxday ayaan maqli jiray.
War naga tag, dadkan abaal iskuma lehe, abaalna iskuma gudaan.
War abaal raaga rag iyo geel baa leh.
War yaa ruuxa ruragaa kaaga dhaca ummadda adaaba dhibaysaa, ummadda abaal ugu yeelatay.
Abaalkeeda Soomaali ma ifisada.
War meeshaa burburinina.
War siyaasadda baa run laga sheego.
Waryaada beeraha ha la fasho.
Kakabo kakabo, war kakabo warya.
War qaranka, war dalka difaaca.
Waladiida.